Waxay cabbaara 4:15 ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii guud ahaanba ciidamada ammaanku ay albaabada iskugu laabeen xaruntii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf Media uu ku lahaa magaalada Hargeysa. Axmed Cali Cige waa tafatiraha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf. Axmed Cali Cige, waxaad tahay tafatirihii wargeyska Haatuf. Sidee bay maanta wax u dhaceen?
Walaal, waxay wax u dhaceen ciidamo ku dhow ilaa 50 ilaa 60 inta udhaxaysa ayaa soo galay xarunta wargeyska Haatuf abbaaro 4:15. Waxaanay ku amreen dhammaan shaqaalihii wargeyska inay dibadda uga baxaan xarunta. Xaruntana ay warqad ka soo baxday maxkamadda oo uu ku saxeexan yahay garsooraha maxkamadda gobolka Axmed Ismaaciil Dalmar ay sitaan. Sidaa darteedna warqadda markii aanu ku nidhina tusa ee aanu warqadda akrinay, waxaa ku qornaa eedeymo ay leeyihiin waxaa la aflagaadeeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Axmed Siilaanyo maalmihii u dambeeyey. Sidaa darteedna xaruntu saasay ku xayirnaanaysaa.
Axmed Cali Cige, adugu waxaa tahay tafatirihii wargeyska Haatuf. Arrimaha markaa laydinku eedaynayo ee warqadda qoraalka laydiin soo gudbiyey ku qoran wax ma ka jiraan?
Runtii waxaad og tahay, Faysalow, sida aad la socotaba, saxaafadda Somaliland warar aan raaligelin inta badan ayay qoraan xukuumadda, oo haddii ay tahay waxyaabaha dhaliilaha xukuumaddu si ay u dardargeliso shaqadeeda in warbaahinta madaxa banaani ay baadhaan oo ay dabagalaan, taana uu u jidaynayo dastuurka qaranka Somaliland oo xorriyad u siiyey madax banaanida hadalka iyo qoraalka shacabka iyo warbaahinta Somalilandba. Sidaa darteed wargeysku waxa uu gutay shaqadiisii caadiga ahayd ee uu awalba gudan jiray. Xukuumadduna dhaliilahaasi ayay u adkaysan weyday. Taas ayaa sababtay in hadda wargeyska Haatuf lala wareego.
Marka laga imaado warqadda qoraalka mas-uuliyiinta ku qoran, yaad filaysaa in arrinta ka dambeysay?
Runtii arrintan way caddahay cidda ka dambeysay. Kolley annagu kala saarsaari mayno. Waa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay amba uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in arrintaasi ay xukuumaddu weeca fulintu ay iyadu ka dambayso. Arrintaasina ay hadda ciidamada booliiska ay ku xayirtay wargeyskii Haatuf. Runtiina waxaan u arkaa inay tahay tallaabooyin aan ku cusbayn xorriyatul qowlka in lagu waxyeeleeyo. Sida aynu hore ula soconnay, wargeyskii Hubaal ayaa isaguna muddo xidhan. Wargeyska Haatufna ma aha markii ugu horreysay caburin noocan oo kalea lagula kaco. Muddo 2007-dii waxaa jirtay in la xidhay xukuumaddii Riyaale ay xabsiga dhigtay mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey wargeyska Haatuf.
Markaa ciidanka, Axmed, uu soo weeraray xaruntiina Haatuf, wax dhibaata ma u geysteen qalabkii iyo guud ahaanba shaqaalihii goobta ka howlgelayay?
Haba yaraatee may jirin wax dhibaato ah oo markii ay noo yimaadeen ciidamadu aanu anagu ka tirsanayno shaksiyan oo aan ahayn xayiraada iyo caburinta ay lagu soo amray inay goobtaasi ay xarunta wargeyska Haatuf ay ka baxa yidhaahdaan. Mana jirto wax dhibaata oo ay qalabkii u geysteen, balse way la wareegeen gebi ahaanba xarunta wargeyska Haatuf.
Ma isku daydeen idinku ka mas-uul ahaan mas-uuliyiinta ciidanka booliiska hogaaminaysa iyo sidoo kale dadkan aad sheegtay inay ku qorayeen warqadda iyo maxkamadda laftarkeeda?
Ilaa iyo hadda, maadaama oo kiisku amba arrintu dhacdadu ay hadda uun tahay, ma jirto cid aanu la xidhiidhnay. Waxaana hogaaminayay ciidamadan maxayiray wargeyska Haatuf Corneyl Maxamed Maxamuud Afnin Go-ayle, kaasi oo watay isagoo ciidamadaasi wargeyska Haatuf xaruntiisa la wareegay.
Maxay tahay tallaabadaad qaadaysaan idinku ka mas-uul ahaan?
Ilaa iyo hadda waxaanu ka warsugaynaa un inaanu arrintaasi cambaarayno. Tallaabada ugu horeysa ee aanu qaadaynaana waa inaanu arrintaasi ka hadalno oo aanu cambaarayno.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
La wareegitaanka ciidanka booliisku ay guud ahaanba la wareegeen xaruntii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf oo ku lahaa magaalada Hargeysa ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horena xukuumadda Somaliland albaabada iskugu laabtay xaruntii wargeyska Hubaal oo ku lahaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarumihii telefishinka Universal ee gobolada Somaliland. Lama saadaalin karo sababta ay xukuumadda Somaliland cagajuglaynta ba'an ugu hayso warbaahinta maxalliga ee madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland.